Aniga shalay adigoo hal qofku ka siinin aan dadka ku baray, aniga aan wax kasta kugu dulqaadanayay, laakiin dabeecaddaad inay xun tahay dadka hore inaan u sheegay qasab waayo. Annagoo madaxweyne dal iyo dibad joogo agteeda u tegay inaan ugu badnayn, ani ma jeclayn inaan sheego maanta ka hor, laakiin hadda waan ku qasbanaya inaan sheego, sababtoo ah waxa ay samaysaya ah wax aan aad u fiicnayn.
Iyo ninka dadkeena laayaad meeshu Xamar ku dhex aamayso, wallaahi wabilah tallah, adoo baakoorta lagaa qaatay lagu shamuugayhaayo ayaa ciyaalka soo duubayaan $5,000 ku abaalmarinaya.
Baabajey ayaa hadda jawaab laga sugayaa. Talow Daahir Calasow hadalkiisa ma yeeli doonaa oo raaligelin ma kasoo bixin doonaa ama Wiilo ma raaligeli doonaa, mise Daahir Calasow ayuu markaas usoo jawaabi doonaa asigoo tusin doona kartidiisa, ragnimadiisa, dadnimadiisa? Daawadayaal, xaaladda Baabajey ayaa khatar ku jirta, cabsi weyna soo wajahday kadib markii Daahir Calasow oo usoo hanjabay. Haddaba Daahir Calasow ayaa markaasi ka xanaaqay hadallada kulul uu Baabajey oo baraha bulshada usoo mariyey Wiilo Taako oo ah qof dumar ah. Waayahay, haddaba Baabajey ayaa si hagar la-aan ah usoo canaantay, si qaas ah iyo si oo gooni ahba usoo canaantay Wiilo Taako. Haddaba Baabajey hadaladiisa ayaa waxaa laga arki doonaa in Baabajey marka laga soo gudbo arrinta Farmaajo iyo taageerayaashiisa in si shaqsi ah ee qoftaani uu ula dagaalsan yahay. Haddaba Daahir Calasow markuu arkay ayuu wuxuu ballan ku qaaday in tiimka Hawiyo uu markaasi ka adeejin doono, asigoo la garaacayna social media lasoo dhigi doono, YouTube-kiisana laga wareegi doono, la wareegi doono. Haddaba Baabajey ayaa cabsi weyn soo wajahday kadib markii Daahir Calasow usoo hanjabay. Haddaba muuqaaladan waxaad ku ogaa doontaa waxyaabaha kalifay in Daahir Calasow uu soo hadlo iyo waxaa ku kalifay Baabajey in uu markaasi canaan kulul hawada usoo mariyo Wiilo Taako, iyo Wiilo Taako waxaa ku kalifay waxyaabaha ay sameysayba. Haddaba barnaamijka inta aan gudagelin, waxaan si Soomaali islaanim walaaltinimo aan kaaga codsanayaa in aad muuqaalkan like noo saartid. Haddii aan subscribe kaa mudna, fadlan subscribe saaro, gambaleelkan furo. Haddii aan intaas kaa mudnana, waad kumahadsantahay daawashadaada YouTube-keyga iyo Facebook page-keyga Umar Oscar. Waa anigoo Umar Oscar. Kusoo dhawo barnaamijkan oo faahfaahsan.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal. Daawadayaal, baraha bulshada shalay daraadba iyo maanta waxaan ku arkaynaa tiim Farmaajo iyo tiim Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Tiimamkani markaas labada qeyb ah waxay u qaabilsan yihiin dadkii wax ka sheega madaxdooda, madaxda ay taageeraan, dadkii wax ka sheega in ay markaasi shaqo ka qabsanayaan. Haddaba arrinta ayaa markaani kusoo biirtay tiim Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay ahaan jirtay Farxiizona iyo Wiilo Taako oo markaasi ku shamuumeen tiim Farmaajo, haatanna waxaa lagu shamuumay ninka la yiraahdo Baabajey, oo haddaba TikTokiisa iyo YouTube-kiisaba ka socota olole dib u dhamis ah. Haddaba ololahani ololo doorasho hadaa maqli jirtay, haatan waxaa baraha bulshada ka socda ololo dib loogu celinayo qofka, ololo dib u celis waxa la dhahay ayaa baraha bulshada ka socota. Haddaba arrintani ayaa sababtay kadib markii Baabajey si xagar oo mina gambasho lahaynba uu Wiilo Taako usoo canaantay. Dadka qaar ayaa oo markaasi oo social media aqoon u leh ayaa markaasi u fahmay, ama waxgaradka ka ah ayaa u fahmay in Baabajey arrinta Farmaajo keliya mooye, marka laga reebo, uu si shakhsi ahaan ah Wiilo Taako uu cadowtinimo gaar ah u qabo. Markii Farmaajo laga soo reebo, Baabajey ayaa dadka waxay saadaaliyeen in Baabajey uu Wiilo Taako uu u qabo cadowtinimo gaar ah. Talow dadka qaar ayaa waxay isleeyihiin waxay ka diiday guur ayay ka diiday ayay isleeyihiin. Qaarkood ayaa waxay isleeyihiin dantii asiga uu ka lahaa ayuu ka waayey, ahe dantuu asiga ka lahaa ayuu ka waayey. Saas darteed ayuu sidaana u galay, miskiintana uu kusoo jeediyey ummadii shalay raaligelisay ayuu kusoo jeediyey. Haddaba dadka qaar ayaa kaloo waxay leeyihiin Baabajey wuu ku saxan yahay oo mudankeed ayuu marsiiyey.
Haddaba arrintan waxaa ka biyo diiday Daahir Calasow oo la wada ogyahay waxa uu sameeyey sanadkii 2021-dii, waxyaabaha social media uu ka sameeyey. Haddaba Daahir Calasow ayaa usoo hanjabay, balse intaan muuqaalkan kusoo gudbinin Baabajey hadaladiisa waxay ila daawo.
Aniga shalay adigoo hal qof ku ka siinin aan dadka ku baray, aniga aan wax kasta kugu dulqaadanayay, laakiin dabeecaddaad inay xun tahay dadka hore inaan u sheegay qasab waa dabeecad xun tahay, waa shakhsiyaddaad xataa way xun tahay. Wax aad ku fiican tahay maanta aan dhihi karo wiila waxaas ku fiican ma jirto. Aniga gurigaa kugu imaanayay, jaranjaraas anigaa kuu soo fuulayay, hal mar meel aan kugu balin xataa ma imaanin. Sababta aan agteeda u tegay inaan ugu badnayn, ani ma jeclayn inaan sheego maanta ka hor, laakiin hadda waan ku qasbanaya inaan sheego, sababtoo ah waxa ay samaysaya ah wax aan aad u fiicnayn. Saaxiibtinimada marka koowaad ma taqaano, waa qof danteeda oo keliya taqaano. Sida hadda ka aragteen ayay mar walba danteeda oo keliya u jeceshahay. Macnaha waxay fiirinaysaa meeshii iida ka soo galaya daqli ee ma fiirinayso danta guud. Qof loo dhinta ma aha, qof loo dagaalamo ma aha, qof saaxiib laga dhigta ma ahan, qof la soo dhawaystana ma ahan. Waan ku qaldamay barashadeeda, waxaan ka shalaynayaa maalintaan bartay. Annagoo madaxweyneheena yahay, annagoo kalkaceelkaas naga abuurtay, annagoo qalbigeena ku weyn yahay, ninkaas qalbi wuxuu ku abuurtay kumanaan milyan qalbigooda oo kalkaceel ku abuurtay dal iyo dibad joogo. Shaksi wuxuu burburin kara maaha ixtiraamka. Ninka wuu abuurtay ixtiraamkan. War saqiir waxaan mas dadka ku abuuray, mase hooyadiisa ku dhahda maya. Waan ku qaldamay barashadeeda, waxaan ka shalaynayaa maalintaan bartay.
Daawadayaal, haatan ila daawo Daahir Calasow hanjabaadkiisa, ila daawo.
Midka oo jiiska ahna waxaan leenahay ilaa Baabajey, Baabajey, haddaad raaligeli ka bixin gabadha aad ilhaanaynayso iyo ninka dadkeena laayaad meeshu Xamar ku dhex aamayso, wallaahi wabilah tallah, adoo baakoorta lagaa qaatay lagu shamuugayhaayo ayaa ciyaalka soo duubayaan, $5,000 ku abaalmarinaya. Ciyaal Xamaraan fasax siinaya. Haddii kale gabadhan raaligeli, meesha aad soo fadhiista raaligeli. Waxaas dhuqdhuqda ayaa haddaad meesha la fadhido, wallaahi bila tala waa qasaarta. YouTube-kana waa laga dhex qadaynaya.
Waayahay daawadayaal, Daahir Calasow ayaa markaasi usoo jawaabay Baabajey. Haddaba Daahir Calasow, anagoo wada og in uusan ahaynin qof aan kaftameynin, hadalkiisa uu dhahnay uu ka dhabeynaya. Haddaba Baabajeyow, Baabajey, qof kuu digay kuma dilin, qof kuu digay kuma dilin. Anaga waan ognahay maanta xaaladaada waan ognahay, Baabajey. Ani ahaan ninka raggaa waxaa u fiican marka khaladkiisa la tuso, tabartiisana la tuso, in uu markaasi isdhiibo oo si ragnimo ah uu u hadlo. Baabajey ayaa hadda jawaab laga sugayaa. Talow Daahir Calasow hadalkiisa ma yeeli doonaa oo raaligelin ma kasoo bixin doonaa ama Wiilo ma raaligeli doonaa, mise Daahir Calasow ayuu markaas usoo jawaabi doonaa asigoo tusin doona kartidiisa, ragnimadiisa, dadnimadiisa, asigoo magaciisa ku hadlaya ayuu Daahir Calasow usoo jawaabi doonaa, mise Daahir Calasow warkiis inuu yeelo ayuu Wiilo Taako raaligelin doonaa? Intaasba waxaan ka sugi doonaa Baabajey oo maanta ama beritaba usoo hadli doono. Haddaba arrintani ayaa markaasi aad iyo aad u xiiso badan. Haddii mar uu Daahir Calasow soo galo arrintani, waxay noqonaysaa laba mid: in aan aragno Baabajey asigoo la garaacayo, YouTube-kiisna laga qaatay in aan aragno, ama in aan aragno Baabajey iyo Wiilo oo heshiis ah. Labadaas mid ayaan sugaynaa. Marka aad iyo aad umahadsantihiin daawashadiina YouTube-keyga iyo Facebook page-keyga. Waa anigoo Muro Oscar, kulanti wacno wanaagsan.
Naagihiinaan oo oynayo ee fiqda ka dhamaatay, intaa qabiilka iska daysaan. Qabiil qurun waaye, qaran baa fiican. Madaxweynaha taageera, ma fahantiin? Qabiiliista baa tahay, qabiiliista baa tahay. Anoo qaran ah baa ay leedihiin qabiiliista baa tahay. Cidda filada gabadhooda baan ahay. Maxaa ka qaldan? Buura kora waa burura barafsa waa buuba. Xalay ilaa saakaa ku dhaha tareesasas bas karab karab. TikTokaa lasoo dhigi karin maahane, si fiican oo usii oyn laheedeen idiina ku raaxaysanaya. Markaan naaga waxba gelin ee oynaysa, markaa daawada maaragta baasaa ridaaya karab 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 karab. Yaa cidda filada gabadhooda inaan ahay oo ku faraxsanaa.
Maxaa ka bedelay kuwii talin jiray, weligood jiray, dadkii iskuma jiray, arrimin jiray, noocii noo kala qaawin jiray, kuwii talin jiray? Isdila noo isdaldala, wax kale nagama qaadi kartaa.